Calanka qaataan oo Hargeysa ka taagaan oo dowlad Soomaaliya xagga ka sameeyaan oo constitutionkii ayagu markaa gacantooda ku bedelaan oo siday rabaan u yeelaan ka yeelaan. Taasna maysan samayn. Waxaan kuu sheegayaa, nimanku aad waa niman aad u fudud oo sal muggi aan u fadhiisan, anaa dhaqankooda aqaana, walaalkeenna wuu ogyahay. Taasna waxay ahayd fursad weyn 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 oo cajiibayeed. Maxaa dhacay? Dalku waa naga wada dhaceeyey. Haddii dalka dowladdii hadday koonfurta magaala madaxdii Muqdisho burburtay, xaq waxay u lahaayeen inay calanka ka taagaan Hargeysa, xaq waxay u lahaayeen inay dowlad dhisaan, xaq waxay u lahaayeen inay magacii Soomaaliyeed iyagoo ku shaqaystaan. Dabcanna markaad raadinaysaan dalkan iyo qarannimadiisa iyo shuruucdiisa iyo buddhigiisa iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo dhan iyo beriga qarannimadii adduunka lagula macaamilayo, foreign policyga ragga ka shaqaynayo u saldhigay iyagay ahaayeen. Koonfurta xoogaa yaroo tubaaka cunoo aftalyaani taqaanay ahaayeen badankooda, oo xoogaa reer Mudug indha adagoo ragga ay ku jiraan, laakiin inta kale waxba ma ahayn. Nimanka adduunka ku xiraa, luqadda af Ingiriiska yaqaanay, legal expertise lahaa, berigaa ayagay ahaayeen. Iyagaa marka qarannimada iyagaaba taagayba bilxaqiiqa. Markaad fiirso wasaaradda arrimaha dibadda, qorsheynta qaranka iyagaa joogay, iyo maaliyadda iyo bangiyada iyagaa kala waday. Anyway, maxay u baahan tahay marka? Waxay u baahan tahay qajajac uma baahna, sal muggi in lagu fadhiistay u baahan tahay oo wixii dib renegotiation looga galo oo sal muggi la fadhiisto. Waka waa ka bax.
Baan idhaahdaa ilaa 61-kii dad cilmigeedii leh ama caqligeedii leh ay iman lahaayeen dar horaa ama la kala tegi lahaa ama la heshiin lahaa. Mar kasta waxaad arkaysaa qof aan ama siyaasi ha noqda ama mid kale ha noqdee aan taariikh ahaana u garanayn, bini'aadankana xaqiisa iyo xuquuqda uu leeyahay waxba u qiraynin, ee isagu garanaya uun Muqdisho caasimad unaka waaye, dowladda una kaa lahayn, way noo yimaadeen, marti waaye, yacni ayuunbaa laisu soo dirayay. Haddii maanta Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaanka iyo dadka wax akhriyaya cilmiga leh beri hore ayuunbaa si uun lagu kala tegi lahaa ama lagu wada joogi lahaa. Waa qodob. Cabdilaahi wuxuu lagu soo kordhiyey mistake-ga reer Somaliland ay sameeyeen. Doodii aan doodayey idinkoo maxay tahay aan idinku sito, maxay ahayd sallad ayuu iga kiin riday. Sababta salladda idinku ritayna waxay ahayd taariikhda wixii jiray. Laakiin Cabdilaahi angle kaluu ka galay. Angle-ku ka galay waxay ahayd laba qodob. Labada qodob waxay ahayd maalintii Africa naturalka, natural ahaan, sharci ahaan, marka Tanzania iyo dhowr dowladood laga reebo iyo meesha laga Masar iyo Suuriya iyo heshiisyadoodii Yaman iyo markay isku noqonayeen labada yaban dowlado noocaasa oo marka hore dowlad ahaan mooyaane dadkii aan dowlado ahaynin qaar badan baa uun beel ahaan iyo af ahaanuun jacaylkoodii isla raacay, marka laga reebo Tanzania, Tanganyika iyo Bahashi oo labada magac ku heshiiye, constitution ku heshiiye, powerka ku heshiiye. Marka horta wax badan baa jira, waa runtiisa. Dowlado badan ayaa jacaylkii iyo nacaybkii gumaysiga intay isku raaceenuun sharci wada samaystay, sidii ku wada nool. Conflict markii dambena yimi, ilaa imikana uu taagan yahay qaarkood badidoodii. Taas waa oo kala badsaday ama wax isku sameeyey. Biafra markay goosanaysay oo kale, shuruucdii ay ka dooday ee Nigeria waad ogeed, walow awood loo adeegsaday dabadeed. Haddaan halkaa ku soo noqdo, wuxuu yidhi laba mistake buu sheegay oo reer Somaliland dooda ku soo noqonaysaa. Wuxuu war 61-kii markaa aragteen maxaa uga tegi weyde ee ilaa 91 soo gaarsiiyey? Maqori baa laydinku hayay 9-kii sannadood, maqori baa laydinku haystay. Way uga qayb qaadateen baarlamaankiinii yimid dadka matalayay iyo madaxdiinna iyo xisbiyadu maxay u noqon weyday ee markaa aragteen waa uga noqon weydeen? Yaa ka jawaabi karaya reer Somaliland? Nobody. Qori miyaa laydinku hayay? May. Awood miyaa laydinku hayay? May. Dhinac Caynaasho Guuleed buu ahaa, nin reer waqooyi buu ahaa, ninkii inqilaabka fashiliyey. Sababta u fashilantay waxa ahayd mistake-gii ka yimi dhallinyaradaa iyo ninkii haystay ee aanay xidhiir la samaynin, mistake-yada noocaasa iyo isbatoorayaal aan lala tashanin, tala la'aan. Haddaan ka imaado, waxaan kaga jawaabnay kelmaddaasi ma taallo meesha. Yes, dhaqan ahaan bay ahayd. Yes, jacaylkii hore Soomaalinimaday ahayd. Yes, tala la'aan bay ahayd. Salaamu calaykum. Tala la'aan bay ahayd. Yes, organize la'aan bay ahayd. Taasi no doubt. Markhaatigii fadhiyo baska kacbaa la yidhahaa Soomaalida.
Markaad wax u qirayso qof raganimada, haddaan wax qirinayo doodu kuma shaqayso. Marka horta marka ugu horeysa, Cabdilaahi,
1991kiina markii caasimadii lagu kala yaacay inaad qaadataan dowladnimada ayaa laydinka rabay. Weliba Cabdiraxmaan Tuurna taasuu ku teliyey qolooyinka goosiga.
Waa taan soo socdaa.
Wuxuu yidhi: "War sharciyad uma helaysaan, limbo ayaa la gelayaa, qarni iyo ka badana naga daaye."
Yes. Waan hayaa qoraalkiisii iyo BBC da maalinta Addis Ababa soo socday la doortay ee uu Addis Ababa soo socday ee uu yidhi: "Anugu midnimaan doonaya, laakiin maxaad ugu noqotay madaxweyne?" baa la yidhi. Haddaa go'aanka maxay tahay laga goosanayo, wuxuu yidhi: "Dadka ayaa doortay majoritidoodii, sidaasaan markaa ugu qabtay, laakiin anigu federaal baan aaminsanay." Taasi waa BBC day ku duuran tahay. Cabdilaahi Xaaji baa inoo haya, waana noolyahay, insha Allah waad weydiin kartaan. Haddaan halkaa ka imaado qodobkaa dambe, siyaasiyiintii SNM markaa joogay kuwii ugu waaweynaa waxay ku taliyeen maalintii Burco constitutionkoodana ku qorayd, maalintaan ay ka wada hadleen Hargeysa markay joogeen iyo Berbera: "Waryaaraheen, aynu ku dhawaaqana caasimadii." Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yidhi: "20 sannadood bay nimankaas ishaysanayaan, waynu arkayno siday noqotay. Aynu ku wada dhawaaqno, halkan ku dhawaaqno, innagu halkan dowladdii ka samaysano. Calankana innagaa lahayn, magacana innagaa lahayn, labadaba innagaa geynay." Sidaa Michael Mariano ahaa maalintii anyway Somali Republic in English ku dhawaaqay, in English isagu ahaa. Aan ku dhawaaqano. Maxaa dhacay haddaba? Mushkiladdu waa dadweynaha, waa majority. Halkan waxaa timi, Cabdilaahow, taasi waxaa soo jeediyey siyaasiyiin. Maxay ku dambayn lahayd hadday qaadan lahaayeen? Waa Cabdiraxmaan Tuur iyo raggii siyaasiyiinta, ina Meegaa Samatar baa ka mid ahaa, ina Sheekh Madar baa ka mid ahaa, raggii gruubka dhan ee dhinacaa u baxay, Jaac Maxamed Qaali baa ka mid ahaa, Siilaanyahaasaa ka mid ahaa ku raacsanaa oo lahaa maanta aynu la soo wareegno, maanta gacanteena ku jirtaa. Yaa ka hor yimid markaa? Laba gruub oo haddana aan saanay isu raacsanayn. Waxaa batay dadweynihii. Waxay yidhaahdeen: "Wax dambe oo na dhex maraya inaanu nimankaa wax wada lahaana sidaasa, wax dambe oo na dhex marayaa ma jirto." Maanta taladay gaadheene maantana na yidhaahdeen laba wafdi baa la diray. Horta aan kuu soo sheeka dhaafay, Cabdilaahi, qodobkaa hore waan kuu qiray. Kan baa gacani ii taagan tahay. Sababta iigu taagan tahayna waa xogtaan hayo ee aan baadhay ee runtaa ee dukumentskeedii hayo. Aan kuu soo gaabiyo. Waxay yidhaahdeen: "Shalay waa tadogeydeen inagoo midnimo geynay sidii laynoo galay ee waxba laynaga weydiin waayey, ee inagoo doorashadii diidna layidhi waxba laydinka weydiin maayo." Waa qodob. Way garnaqseen, qodobay soo qaateen. Raggii goobjoog ahaa bay ahaayeen ee wax badan ogaa maalintaa, goobjoogaa siyaasiyiintaa baa fadhiyey. Waxay dhaha: "Maantana oo aynu soo halgannay oo aynu duurka gallay oo qaxoonti noqonnay oo dhulkeennii sidaa u baaba'ay aan waxba inoo noolayn, 300oo sano waxaynu dhisaynay dhulka la dhigay, ayaa maantana laba wafdi buu diray Cabdiraxmaan Tuur." Markay sidaa yidhaahdeen, "Igu sima," buu yidhi, "igu sima." Wuxuu diray laba goor buu wafdi kala diray. Marka dambe Saleebaan Muslim baa imka la yidhaha ayaa la socday. Markii hore Sifir iyo Cismaan Jaamac iyo bay ahaayeen iyo Gaboose. Waxay tageen Xamar, waxay u tageen Cali Mahdi. Caydiid bay markii hore macsuumay oo la kulmay. Caydiid talu ugu tegaya, waa daawatay kiliibka laga duubay. Wuxuu odhanaya: "Waryaadhaheen, ha lagu simo, war dowladda ha laga noqdo," buu odhanaya. Waa daawatay kiliibkuu duubay. Waxuu odhanayaa Cumar Carte markaa loo magacaabay ra'iisul wasaare ahaa, waa ka ka hor imanaya odhanaya: "Kuwa anaa u wakiilaha, iskaga bax." Kiliibka waa wala daawatay, ilaa maanta ku jiraa YouTube-ka. Cali Mahdi bay u tageen. Waxay yidhaahdeen: "Waryaahe," Cali Mahdi iyo qoladii la fadhiday ee guddida ahayd, "war waxaanu ku leenahay isu jooji, ha laysu yimaada, ka noqda dowladdan." Waa labadii wafdiba. Cabdiraxmaan Tuur kamuu harin. Markii hore way ku soo noqdeen, waxay dhaheen: "Tale inooma taalla meeshan ee go'aan dadku ha gaadha waxay yeelayaan." Mar labaad buuri waa ku quusanaya. Waxay ku soo noqdeen, waa ka hadlaya Cismaan Jaamac YouTube-ka ku jira. Waxay kula soo noqdeen, waxay yidhaahdeen: "Intii shalay idinka joogtayba way joogtaa, shalay intii idinka joogtayba Xamar bay joogtaa. Wixii aad ku lahaan jirteen dalkana waa idiin dhiibnay. Waxa kale aad doonaysaan waa maxay?" bay dhahdeen. Waxay soo noqdeen waxay dhahdeen: "Lixdankii jacayl bayna hayey, aqoon la'aan bayna haysay, maantay ka daran tahay ee tashada." Waa raggii soo noqday. Cabdiraxmaan tala markaa gacanta uguma jirto. 61 nin bay ahaayeen fadhigaa oo ugu warramayeen ee ay warbixinta siinayeen. Cabdiraxmaan Tuur iyo raggii afkay kala qaadeen. Waxay u qodobeeyeen, YouTube-kay ku jirtaa, sababaha ay u leeyihiin idiinma taallo maanta. Gabayay ku soo jeediyeen, Ninkaa faqay, ninkaa beray oo walba waxaa kaa diiday ayay soo jeedinayeen gabayo murti ah. Waxay idhaahdeen kuwaa tala dambe isugu noqonayo, waxaan wada yeelanoo dambe maanta halkaa inagoo dalka usoo halgamnoo dhimannay, halkaa waxaa inagu yidhi ee sidaa yeela go'aanka ku gaaray inay dowlad dhistaan aanay naga talagelin, maxaa inooga yaalla? Ninkaa faqay ayay gabaygaas u soo qaateen oo lagu kala tegey. Baridaa boodhka laga tuntay. Go'aankii waxay noqotay ku dhawaaqa hadda go'itaan. Yaa sababay go'itaankan? May sababin reer Somaliland siyaasiyiinteedii weynada. Markaa guddoomiyaha weliba Cabdiraxmaan Tuur ahaa laba goor buu wafdi diray inuu hubsado. Yaa sababay maanta Somaliland inay go'do? Waxaa sababay kuwii 61-kii diiday heshiiska, kuwii diiday 67, kuwii 64 diiday ayaa maantana go'itaankan mas-uul ka ahaa. Maanta mas-uuliyadda ninka doonayo, haddaad cilmi ahaan u doonayso oo caqligu inoo qaybsamayo oo aynu isu nahay dad isu daacadoo muslina, yaa gooyey? Cali Mahdi iyo dowladdii lagu dhawaaqay baa goysay iyo koonfur.
Kii shay laga hadlo, haddaadan shayga aadan xog badan ka hayn, inta badan ma dhacdo inaad pointigii la raba hesho. Hadda Caynaanshe ee Xasan Cabdi aan dhihi lahaa, yaa ka mas-uula dalku inuu kala go'o ayuu yiri. Qofka ka jawaabi kara ma ahan qofka taariikhdiisu ku eg tahay ayaan dhoweed wixii xumaa ee Laascaanood ka dhacay. Qof taariikhdiisu ku eg tahay maaha. Waa inuu ka badan soo noolaa, waa inuu ka badan joogay, waa inuu practical waxa arkayay. Laakiin dhib ma leh, qofku xilliguu dhasho iyo da'diisa waa wax iska xag Rabbi ku qoran. Maxaad u dhalan weyse xilligaa aduu soo goobjoog u ahaan weyda lama dhihi karo. Laakiin waxaa la dhihi karaa qofkaasi inuu wax kororsado, dhagaha furo, bal wixii intaanu dhalan ama hooyadiiba intaan la gursan ka hor dhacay waa inuu fahmi karaa, inuu bal wax dhegaysto. Qof walbaana intuu qof kale ka dhegaysi badan yahay waa ka xigmad badan yahay. Su-aasha marka Xasan meesha keenay waxa weeye, dalku inuu kala go'o yaa keenay? Anigu waxaan ahaa nin reer koonfura, laakiin wax badan baan taariikhda ku oga. Dalku inuu kala go'o waxa keenay dadkan koonfurta ah ayaa keenay. Simply, waqti yaan lagu dhuminin, yaan la raadinin. Sababtana waa idin sheegi, adinkuna markaad muddo sii baartaan waad ogaan doontaan. Weli ma dhicin si lilaahiya, walaaltinimo ah, furcaddi ah oo qaab cilmiyeysan, legally ama institutionally ah, in loo hor fariisto oo arrinta Somaliland la wajaho. Weli ma dhicin. Waxa dhacayood arkayseen wax iska superficial ay ahaayeen oo tit for tat iyo hebel ku xumee iyo hebel xagga gee iyo meesha waa tega un keliya, laakiin nuxur dambe aan lahayn. Somalilandna go'idda ay go'day ayaan idinkaga taataabanayaa wax yar, meelaha point pointiga, inflection pointiga la yidhaahdo. Ilaa fartaada markaad aragto, fartaada waxay leedahay soomaa xubnay leedahay, lafuhu isaga yimaadaan. Saas balaan dul istaagayaa si aan waqtiga u beeqaamiyey. Horta waa koobe, midowgii koonfurta way la midoobeen, shuruud la'aan bayna kula midoobeen. Shuruud la'aanta ay kula midoobeen maaha inaanay wax garan, laakiin dheriga maxaa kulaylka ka keenaa layidhi, karka ka keenoo u karkaraa. Markaasaa layidhi dabka. Nimankan cadowgan taariikhiga ah Itoobiya ah iyaguu bilaabay inuu marka hore laqo intaan xornimada la gaarin. Dhulkan reserve area iyo hawdna degaan aad u ballaaran weeye oo Soomaalida qabiil walba ay dego, laakiin iyagu qayb xoog weyn way ka degaan. Waxay arkeen in qaybtii koowaad dhulkaa markii la qaatay lagu soo socdo, inta yarta Burco iyo Hargeysa in lagu soo socday ogaadeen, iyagoo qayladhaana oo aanba ka gaarin inay salmigii u fariistaan ayay koonfurta yimaadeen si uun Soomaali inta kale loo badbaadiyo, inta maqanna la doono cadowgu haysto. Horta sidaasay Muqdisho ku yimaadeen. Muqdisho markay yimaadeen maxaa ku dhacay? Marka waxaa ku dhacay mahmaahyo keliyaan idinku sheegayaa.
Waxaa ku dhacay maahmaahda la yidhaah, "Sidaan kuu sooray iiguma hambayn." Micnihii waxa weeye, wixii ay mudnaayeen oo tixgelina iyo qadarina iyo walaaltinimaa ma helin. Waa xaqiiq biyo kama dhibcaana, waa xaqiiq biyo kama dhibcaana, maysan helin. Siyaasaddii waxay noqotay wixii la rabo in la siiyo oo aanay waxba iyaguna waxba ka qaban karin. Waana sababta u dhacaya inqilaabka yarkaa oo dhicisoobaya oo hadaayu ka hadlaya Xasan. Iska sii soco uun, Soomaali weyntii iyo arrinteedii weli ma dhimana, sidiiyaa lagu socday. Dalkii socoyo socoyo socoyo, maalin meel baa lasoo joogo, dowladdii dhexe burburtayoo 91-dii baa la yimid. 91-dii lagama dhihin, "War horta yaa naga maqan? War yaa naga maqan? War raggii aaway? Xaggee ku dambeeyeen? War dhulkii, war raggii rag ahaa oo sidaan Soomaaliya Soomaalinimadana iyagaaba dadka ugu horreeyay." Hadda waxaa la yidhaha Soomaali ma ogolaa la yidhaah. War Soomaalinimo laga waayo Somaliland lama helayo abidkeed. Anaa idiin sheegaya, wallaahi inaan la helin. Cid ka Soomaalisan lama arko. Waxaad ku ogaanaysaan dagaalkii 77 markii dhaawacu soo dhaco, askarta Soomaaliya lasoo dhaawaco, Muqdisho in loo soo qaada may ogolayn. Hargeysa iyo Burco iyo Berbere intay u kala qaybiyaan ayay daweyn jireen oo baanin jireen oo xoolaha u qali jireen. 91-kii marka waxa Xamar ka dhacay wuxuu ahaa dad uun iska burreeyey. Burrey ma taqaanaa? Dadkan burka ka ganacsaday wax lamida qashina ayaa siyaasaddii helay. Culturally koonfurtu maba ogaba wax Somaliland la yidhaah inay jirtaba, maba ogaba. Wax uun iyaga iskala ag joogo, say rabaan ay ka yeelaan oo toy camala, toyga ciyaal ku ciyaaraan oo kale ayay ula dhaqmaan. 91-kii haddana fursaddii labaad oo soo martay weeye, waa la waayey, looma yeerin, looma yeerin. Waxaan ka wadaa, dalku markuu burburo waxay Hargeysa intii la tago halkaas gogashaba la dhigo, Soomaalinimada dib loogu unkayo. Laba sabeena Xamaraa la fadhiista. Wixii ka dhaca waa aweydeen, iyagaa dhexdooda isku qabsaday. Caydiid iyo Calimaad 4 bilood, dagaalka 4 biloodka u dhacayo weeye. Qaybo ka mida dagaalka afarta bilood waxaa ka mid a Somaliland aan baadi goobno iyo ma baadi goobayno. Wixii loo tuuray qaadan jireen, awlaha iska qaataan waxooda. Sidaasay noqotay. Nimankii dhexdoodii isqabsaday, Burco ay isku qabsanayaan dhexdooda. Burco ay waxay ka tagtay in shacbigu kaco oo la islaayo. Maxaan dambo sugnaabay taagan yihiin. Mar idaga Allaha dago, mar labaad idagana anays dagay ayaa ku dhacday. Waa markaas markay qofkuna hadduu caraysan yahay ama dadku caraysan yahin, tala fiican ma qaataan. Waxay ahayd haddayba ka baxayaan midowga inay si institutional iyo legal uga baxaan. Sidee uga bixi kareen? Dalku waa dalkii weli, waa hal dal. Caasimadii waa burburtay, waa lagu kala yaacay. Hargeysa inay calanka buluuga ka taagaan, kadibna halkaas Soomaali isugu yeeraan, constitution cusub qoraan. Hadday rabaan federaal ayagoo ka dhigaan, iyagaa meerin karay. Hadday rabaanna waxay dhihi lahaayeen xitaa dalka inay yidhaahdaan, "Koonfur iyo waqooyi baan kala nahay, laba republican noqon doonaa, koonfurtana waa xasilin doonaa," inay yidhaahdaan. Wax oo dhan ayay ka falantay. Laakiin tan waxaa la yidhi ciilka iyo waxaa la yidhi iyo xanuunkuba waxa weeye iyo mataguba meeshaad doonaysa kuguma simaan. Taasna way ka soo baxday. Hadda iyo dan marka maxaa dhacay? Waxa dhacay, iyagii dhexdooda dhibaata way ka jirtaa oo waa iska dhaqankan Soomaaliga iyo qabyaaladda ma dhammaanaysa weligeed. Laakiin overall markaad performancega fiiriso, maanta nidaam dowladnimo ayagaa nooga dhow, nidaam dowladnimo ayagaa nooga dhow. Weli soo ma aragtid waxaan ku jirnaa annagu haddeer xaalkeenu siduu yahay? Burrey iyo wax kasii liitay. Hoggaanka Soomaaliya ee Muqdisho mar walba mar walba mar ka dambeeya waa ka xun yahay leadershipka. Markaad fiiriso ayaga leadershipkooda fiiri. Culturena way nooga duwan. Dhalinyarada koonfurtaan la hadlayaa, dhegihiina si fiican u fura. Culture waxaa jira nimanku ay leeyihiin oo annagu aanan lahayn. Culturekaas muxuu yahay? Waqooyiga marka laysu yimaado, arrin laga hadlayo, inta nin aqoon-yahani fadhiyo, nin kaloo iska caadiyo shacabu ma hadlayo. "Arrintan hebel baa igaga fiicane, ha ka hadluu leeyahay." Sidaasi ku dhaqmin. Haddeer waxaad fiirisaan waa dadka talada u haya fiiriya, tartiib u fiiriya. Dadka talada u haya fiiriya. Aqalka odayaasha ninka loo dhiiba fiiriya.
Oo Saleebaan la yidhaahdo. Inta uu ninkaasi siyaasad kusoo jiray, YouTube ka fiiriya isagoo yar oo Soomaaliya madax ka ah, inta uu siyaasad ku soo jiray, annaga yaa noo ah mataqaanaa? Hadeer dugsi macallin qur-aanaa noo ah. Iyaga ninka aqoonta leh intuu joogo, nin kale ma bowsanayo, mana xataa hadli karo, waxna ma sheegi karo. Wixii loo sheeguu mataqaanaa qabanaya. Laakiin annaga juhaladaa talisa iyo warlordka iswataa culture ma ahayn. Anaa idiin sheegaya, waana cultureka Ingiriiska iyo cultureka Talyaanigu. Talyaanigu waa fawda wey. Marka calaa iyo xaal, calaa iyo dan, xaqiiqda anugu qabri baan leeyahay yar sowma ma cid baan u eelanaya, kitaabkii anuu saaran yahay, laakiin xogta waan ogay. Koonfurta dadkeeda ayaa midowgu ka socon waayey. Ta qof adiga weliga Allah kuu xayirnaanaysana ma jirto. Qofku markuu kaa waayo dan, kaa waayo tixgelin, kaa waayo qadarin, kaa waayo, waa iska tegayaa meeshii Ilaahay ku bixiyaba. Haddii wixiise u suuro galeen, haddaana u suuro galinba, wuu iska tegayaa. Labada ilmoo dhalatay walaalahaa sidaasa hadday danta iska arki waayaan, waa kala tegayaan. Marka su'aashaas hadday dhalinyaro idinka hor timaado, wallaahi waa idin dhaaranaya, oo bilaahi waa idin dhaaranaya, oo tallaahi waa idin dhaaranaya, kala go'a Soomaaliya koonfurta ayaa mas-uulka ah odayaasheeda. Wixii xaaladu ku dambayn doonto anigu ma aqaano, Ilaahay baa og. Laakiin inta goor taladii, awooddii, dhaqaalihii, populationkii koonfurta Ilaahay siiyey, laakiin Ilaahay wuxuu ka qaaday taladii iyo caqliyaddii ay ku hanan lahaayeen walaalahooda reer waqooyiga ah, ma jirto. Marka su-aasha jawaabteedu waxa weeye, haa, koonfurtaa dumisay weeye. Ma la xallin karaa? Haddii rag hesho waa la xallin karaa, laakiin koonfurtu culture ma u leedahay? Population markaad fiiriso hadda waqooyiga iyo koonfurta Somalilanta, koonfurtaa badan population, aqoon-yahanna iyadaa badan, laakiin meesha balaaya ka dhacday iyo xataa dhaqaalaha koonfurtaa badan, laakiin meesha balaaya ka dhacday waxa weeye koonfurtu culturekeedaa fawda ah, aqoon-yahankeedu gadaalo fadhiyaa, dad xunkeeduna horey soo fadhiyaan. Intaas baab ay jirtana nimankaasi waa sii fogaanayaan. Waa ka baxay.
Xalka raac, ustaad Amar.
Maxaa xala marka? Anaa weydiina. Adeer Cabdullaahi iyo adeer Xasan.
Mid baanba iska ilooba.
Adeer Xasan, labadiinaba maxaa xala marka?
mid baaba iska ilooba Mid baaba iska ilooba aan kugu daro, anigu goobjoogaan ka ahaa.
Ma huwa alxal?
1985 iyo 86 waxay ahayd ma aqaano. Xilli waxaa jirta Mingiste iyo Maxamed Siyaad Barre Jabuuti laysugu geeyey, oo haddaad YouTube hadda gashaan waad ka arki doontaan, oo odagii Ismaaciil Cumar Geelahan, odagii adeerka u ahay ee dalka madaxweynaha ka ahaa, Xasan Guulad Abtidoona la yidhaha, Allah u naxariistee, ayaa halkaas ku heshiisiiyey. Waxaa la sameeyey marka, waxaa la yidhi war Somalilanta, weliba qabiilkan la yidhaahdo qabiilkan dhexe ama gobollada dhexe, iyagu gobollo dhexe leeyihin, soo ma ogdiin? Waa Burco iyo Hargeysa iyo Berbere. Ayagu iyagu ma og tahay waa galbeedka iyo dhexda iyo bariga weeye, jihooyin badan male dhulkooda. Marka waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barraa waxaa lagu yidhi, intay rag la hadleen, waxaa la yidhi annagaa doonayna. Haddaan carabka idinkugu dhufto, waxa weeye beesha dhexe Isaaq annagaa doonayna. Iyagu dalka beri hore ka haajiran gaaw, sida maahan koonfurtan oo kale ma hadda Kenya oo kale aad arkaysaan. Koonfurtan Kenya waxaa ugu horreysay lixdameeyadii ugu horreysay wax lamida iyo wixii ka dambeeyey, laakiin nimankani dagaalkii koowaad ee dunida iyo ka horba Kenya iyagaa haysta. Kenya oo dhan dhaqaalaheeda iyagaa haysta oo ka shaqaynaya, ganacsatadoodaa joogta. Marka waxaa la yidhi wayna kala firirsan yihiinoo oo qaliijkana xaggaana way u dhow yihiin, waad aragtaayo waddamadan qaliijkana way ka buuxeen. Dad badanna way lahaayeen oo kuwan la yidhaahdo isheeg badaha ka shaqeeyo oo way lahaayeen, oo siimaanadana way lahaayeen. Inta adduunka way ku kala firirsanaayeen. Waxaa la yidhi waxaa la doonayaa reerka Isaaq baa la doonayaa, waa la soo xaraynayaa, Hargeysa laydinku keenayaa. Maxamed Siyaad Barrow, Allah u naxariista, madaxweyne, Reerku dad waxgarada ayaa ka buuxee, dalka yaan la dhibaatayn, balaayaa soo socotee, oo nimankaa qanciyoo la shir, bal waxay tabanayaan arag. Arrintaasaa lagu heshiiyey. Adigu sanad ka hore arrintaa lagu heshiiyey. Madaxweynuhu waa imaan doonaa, adinkuna toos madaxweynaha ula hadlo, bal wixii khaldamay ha la soco waaye. Hargeysa isugu yimaadeen. Hargeysa markay isugu yimaadeen, Maxamed Siyaad Barrena uu ka soo laabanayo. Waa marka Maxamed Siyaad Barre uu kaga soo baxayo lug weeye, ogaada. Baabuur buu kaga soo baxayaa Jabuuti ilaa Muqdisho, wuxuu ku imaanayaa baabuur ku imaanayaa, gobol walbuu marayaa. Hargeysuu tegey. Nimankani waxay filayeen in madaxweynuhu yidhaahdo: "Haye, dhibkiinu muxuu yahay? Maxaan idinla qabtaa? Maxaad ku degaysaan? Maxaan dalkeenna iyo karaamadeenna ku ilaashanaynaa?" Wixii ay ka sugayeen maahana, dhaar ayaa lagu bilaabay. Dhaar iyo goodiso ugu bilowday inuu laynayo. Firirgi way kala carareen. Warta waa rajadii u dambaysa weeye. Markaas waxyaabaha lasoo marana taariikhaan idiin sheegaya, YouTube-kay ku jirtaa hadda, dad raadisaan waa helaysaan, iyadoo helikobtero kor ay ka duubayeen fiidiyoga madaxweynaha oo ka soo baxaya Jabuuti oo ilaa gobollada Soomaaliya dhan jidkan dheer oo Chinesku sameeyey marka ayuu soo maraya oo telefishinka qarankuna xagga sare ka duubaya. Marka problemku waxa weeye mar kasta koonfurtu uma arkaan dadka waqooyiga inay yihiin dad la siman oo mudnaan leh oo waxaan la leh. Wixii ay soo reebaan unbay siiyaan, iyaguna waxaasay isaga aamusaan. Dabcan awood dhaqaale waa laga badan yahay, awood ciidan waa laga badan yahay, meel walba lagaga badan yahay, laakiin balaayo adiga kula dhalatoonan kuu naxariisanayn waa dhib keliya. Waa waxa Alla ku badan waxa weeye, waa xanuun keliya weeye. Maxaa xala weeye? Marka halka raggii keeni lahaa marnaba ma imaanayaan Villa Soomaaliya ma imaanayaan. Waana cultureka koonfurta. Koonfurtu ma lahan culture adkaaday oo ah aqoontu ha taliso, ma leh. Qof walba baarlamaankooda iyo baarlamaankeenna fiiri, guddoomiyahooda guddoomiyaheena fiiri, madaxweynahooda iyo madaxweynaheenna fiiri. Hadda waagii Muuse Biixi markuu sarkaalkaa uu gaashaanla sare ahaa, Xasan Sheekh waxa weeye macallin wuxuu iska ahaa meelaha iska fadhiyuu ahaa. Bal dowladdooda waxa ku jira fiiriya oo hoggaanka haya. Bal markaas waxaad fiirinaysaan idinkoon cidnaba raadin dadka madax usoo noqda fiiriya. Siilaanyo kale beri aan joogay Manchester joogay, Manchester University buu ka baxay, lixdameeyadii ka baxay oo master uga baxay. Dadka meesha ku qoran uu ka mid yahay, waa soo arkay. Hadda waa dad noocaasa nimanyo, waa dad noocaas. Annagu kuweena kuwa noocaasa waa leenahay, laakiin uma ogolin inay saaxadda soo istaagaan.
Annagu tiradaa ka badana dee annagu.
Tirada ma aha.
Intee qabiilna?
Tirada ma ahee, caqliyadaa foorarta, cultureka wuxuu yahay culture corruption.
Intee qabiilna?
Inaad fahamtaan lagaa rabaa.
Dadku
Siyaasadaba waxaa naloo kugu fasiray.
Anigu waxaan
Fiiri, siyaasadda waxaa naloo kugu fasiray dhaqanka Talyaaniga waaye. Waxaa naloo kugu fasiray khiyaano, in las khiyaano inay siyaasaddaana lagu fasiray ayagoo kala
Yidhaahdaan waxay doonaanba, sidaa qolada reer Burcee maxkamadda tuugtahayd ama qoladaa maxay tahay qaxoontiga guratay raashin. Exactly wuxun baan daawadaa uun nimankaa berigaa la sheegayey oo madaxtooyada Soomaaliya fadhiya. Exactly wax different ma kala laha. Dadkaad arkaysaan waxay samaynayaan inay haddana ka hadlaan dadka hubka usoo dhiibeen markay fashilmeen, haddana inay ka hadlaan. Maanta waxa islaynaya waa Samaroon iyo Ciise lagu soo diro, hub loo soo dhiibay oo dhulkii Samaroonka ku doodaya la UN baa noo saxeexday oo Soomaaliya noo saxeexday oo taa conflictku. Laakiin wafdi baa ku baxday maanta, waa la isugu tegey shalay tashirkii, waa laga hadlay, qodobaa laga soo saaray, wixii lagu qabto in lasoo caddeeyo, wax laaliya dabeetana go'aan laga gaadho ciddaas soo duushay waxay ka socoto go'aan laga gaadho. Dowladda Itoobiyana waa lagala hadlayaa wixii halkaa ka imanaya in wadadooda la xidho. Iyagana intaas ku dhamaynaya. Waxaan kusoo gabageynayaa arrinkan Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaan dib ugu noqdo, Somaliland waxaa lagu aqoonsaday xuduuddii ayaa lagu aqoonsaday. Maanta haddii aqoonsi yimaado ama dhiil la wada galo, heshiisa la wada galo, miyaa xuduuddii wax laga bedelaya ayaa la isweydiiyey.
So far maya, laakiin maamul ahaan inay ka madax bannaanaadaan ciddii doonaysa. Sanaag bari hadday doonayso, Sool hadday doonayso, inay ka madax bannaanaato. Laakiin xuduudkii ay ku aqoonsatay Israa'iil waxba lagama bedelayo. Kii Africa committeegeedii lasoo diray, vac missionkii ay caddeeyeen inay xaq u leeyihiin Somaliland go'itaankeeda xaq u leeyihiin. Waad aragteen, warqadii baa dib loo soo celiyey maanta, Etoobiya laga soo saaray, tii baa laga wada hadlaya, dowladda Afrikaana baa iyaguna imanaya. Warqadii ay ku doodaysay Israa'iil taasay ahayd iyo qodobkii ahayd 60kii baa la aqoonsaday oo aanu dhammaantay wada aqoonsanay, not aqoonsi cusub. Taa meel laga maro looga noqonayo ma jira, laakiin waxaa meesha laysku dayayaa inaanay waxba ka dhicin, Somaliland aanay tegin Sool iyo Sanaag Bari. Cid kasta oo diidan halkeeda ay joogtay, ciddii doonaysa ay la joogto, ama Puntland ha lagu daro, waxyaalahan maqlayo xun, ama meel kale ha lagu daro, siday doonayaan, because of Somaliland waxba uguma joogsanayaan. Laakiin xadku waa isagii, wax laga bedeli karaana ma jiro, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Balse inaanay Somaliland tegin, hadday doonto deer ha iskaga xidha. Adduunka oo dhan baa sidaasa xuduuda isku haysta oo aanay dowladdaasi kontroolina mid kale kontroolsha. Waa ogtihiin adduunka oo dhan inta dowlado, dhowr iyo 30 dowladood intaan ogahay, ayaa mid qoladani waxay sheeganayso xuduud ay sheeganayso qolada kale, because of waa isku reer, sida Bakistan oo kale iyo Hindiya. Waxaa kaga baxay waryaa dadka Soomaaliyeedow ee halkan ku jira iyo inta kaleba, waxay u baahan tahay in realityga loo soo noqdo. Waxaan maqlayaa maanta in Puntland loo soo dhaaranayo because durbe qaar baa panic qaaday. Horta marka hore bay waxay lahayd qoladii la joogtay ee afartaa sannadoodba la hilaacinaysay waxaa khaladaadka constitutionka iyo waxaa aa arkaysaan ee aynan weligiin maskaxdeena ku hayn in la yidhaaho one man one vote baa la qabanayaa. Ko dowlad hoose mid gaara baanu qabsanaynaa oo anagu deegaanka aanu leenahay oo anagu xisbiyo gaara ay ku tartamayaan oo aan loo sirnayn, waa qodob. Dowladihii hoosoo dhanna waxaa lagu sarjarayaa taas. Baarlamaanka waxaa soo dooranaya xisbiyo, laakiin xisbiyada soo dooranaya maka Banaadir ile kanoo keliya dowlad hoose laga qabtay. Xisbigii sideebuu ku soo baxayaa? Marka hore waa urur, ururka ururadaas waxay ku soo baxayaan deegaamada doorashada laga qabanayo isku raacsan, dabeetana xisbiga u soo baxayaan. Xisbiyadu waxaan u malaynaya inay ku heshiiyeen sidaan arkay saddex, sida Somaliland unbay wadadaasay mareen. Marka ay Somaliland ilaa tuulooyin laga qabto ee ururkaas ayaa saddexda ugu sarreeya soo bixi jiray xisbi, soo maaha? Wax mucjise ah dadkan Soomaaliyeedow, you Somalian, Soomaaliya, reer Soomaaliya, waxaan idin helay ee maanta waxaa laydinku sheekanay idinkuna ka doodaysaan. Waxa uu sameeyey Muqdisho oo keliya laba yar yaroo ayuu u yeedhay oo adeer u yahay, uu yidhi sawirka aan idinka qaato. Waxaa laydinku yidhi kan baa lagu gelaya baarlamaanku wuxuu ka soo baxay xisbiyaa. Laydinku yidhi xisbiyadee? We don't know. Xisbiya soo baxay miya aragtaana doorasho? Maya. Waxaan idinku yidhi dabeedna madaxweynaha baarlamaanka doona. Waa siday ahaan jirtay, Somaliland waa sidaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin sideebaa ururadana ku soo baxayana lagu kala reebay. Ya mar miyaan dalka la wada qaban, dowladda hoose laga wada qabanaynin? Maayaradan miyaanay dooranin kuwa ay dadku soo doorteen ee baarlamaanka dowladaha hoose? Yani waxa noocan ah laydiin tuuraya, Xasan Tiix laydiin tuurayo. I hope in ay dad wax fahamsan in ay boqortooyo yaroo shaar tolanaysaa meeshan ka soo baxayso, inta kalena ay sidaasoo kale u ahaanayaan. I hope inay dad fahamsani jiraan. Laakiin reer Puntland iyo reer Jubbaland marka horeba dadkan aan arkaya maanta walba baaniga qaadee hebel maxay haytay Abgaalow iyo qaar reer Puntland oo arkayey iyo qaar reer Jubbaland ah oo aad moodaysay in Baydhabi qabsigeedu iyaga wax yeelayo, more powerful bay ku helayaan kii positive hayse, waayo awalba Baydhabi way la joogtay, wax walba way la guranaysay, wax walba way la qoraysay, wax walba way la hagaysay, way la saxeexaysay. Goormay ka maqnaayeen? That's one week only, only one week. Maxay yeeshay intaa ay wada joogeen? Maxay yeeshay Jubbaland iyagoo wada jooga oo ciidanka iyo constitution ku wada socda? Maxay yeeleen Puntland? Maxay yeeleen? Waxba. 15 May aan eegno. Inantii weydiisana, yes, horey u heshiiyeen, wadahadallaa dhex maray. Waxaan daawadaya inan Al-Shabaaba oo leh waxaana lagu yidhi oo laygu yidhi waa Dir, waa Biyamaal baa laygu yidhi. Ninkaasi weliba taliyayaashu ka mid yahay in telefoon lagula soo hadlay oo la yidhi wixii aynu qaadan jiray, weliba magac Carabiya bay u bixiyeen, wax la siiyo cashuurta ay qaataane loo ogolaaday, meelaha loo ogolaaday.
In nabad sugidda la soo hadasho la yidhi waddada u banneeya, dan ay isku xanaaqeen oo ay xanaaqeen qaar aanay soo gaadhin, dabeetana ay kuwii ku baxeen, iyagiina isqabteen ayaa la caddaynaya, la sheegayaa. Weliba ninka nabad sugidda haysaa ugula soo hadlay guruub madaxa, iyagana kuwii eriyada joogay lala soo hadlay. Waa inta aniga iga soo gaadhay, ma caddayn karo, Ilaahay uguma soo horbaxaya, laakiin waa inta lay sheegayo. Miidiyadana way ku jirtaa, waa aragteen iyagoo leh way isqabteen markii dambe. Markii hore markay sii daayeen, haddana way isqabteen. Markay isqabteen ayay dabeetana guruub xanaaqeen. Intaas waa intaynu maqlayn, laakiin waxaynu arkaynaa ilaa iyo Muqdisho iyo ilaa Buur Hakaba inta u dhaxaysa way ku jiraan. Afgooye ayaa maxkamadda hodheelka, maxkamadda hodheelka aan ku jiray Xamar, Afgooye inamaa kaxayn jiray u wakiilaha Al-Shabaab. Afgooye maxkamaddu ka furay. Afgooye markaad ka dhaqaaqdo ilaa Buur Hakaba imise isu jiraan ayay taxan yihiin, iyagu kontroolaan wadooyinka hareeraheeda oo kontroolada yimaadaan habeenkii oo ay guiding ka hayaan. Intaa ayaa u baneeyay, hal qashar laguma ridin. Nin Cali Faruur waxaan kaga idinkaga tegey. Cali Faruur nin la odhan jiray baa gabiyey. Murtida maanta ayuu sheegi jiray, wuu nool yahay, I hope. Murtida maanta halkii laga sugayey ayuu shantiisii minid gabay khatara gashaday. Waxaa ku jirtay kulmistiyo kacaankan isdhex galay, kooxdan wada taalla way isdhex gashay, waa koox wada taalla oo idinku soo celiyey. Raalli aada, waa idinku dheereeyeen.
Caynaasha waxaad ka tagtay Al-Shabaabka iyo Turkiga, ayagu maxay ku heshiiyeen?
Horta inaad waxaad ogaataa Gadar baa lagu wada hadlay, waad ogeed. Markii hore Norway baa laisla tegey. Ayaan dhaweeda Norway tegey baa waxaa lee sheegay kuwii wafdiga u yimi inay isdhiibeen. Bee Xasan Sheikh ka yimi shan isdhiibtay, laba mooyaane toddobay ahaayeen. Kuwii Al-Shabaab wakiilka ka ahaana ay noqdeen. Dabeetana arrinkii loo wareejiyey Gadar, wadahadaladii Gadar oo aynaan ogeyn. Kolay dad badan dee kolay hoosta way ka ogyihiin, aniguba war badan mahayo, laakiin inta aan ka maqalay in laysku afgaran waayo uun share garayntii, power sharingkii in laysku afgaran waayey, oo because iminka ninka jooga wasiirka diinta iyo qaafta iyo nimankana waa isqabteen. Isagu Al-Shabaab kamuu bixin, isagu muu choice garayn inuu ka baxo. Waad ogeydeen waxa maamulkii Al-Shabaab ee guud iyo isaga isqabtay, way dagaalameen, dowladdu isu soo dhiibay. Marka ninkan wasiirka ka marka horeba dowladduna waxay tihi halkaa joog, wixii aanu information kaaga baahnaadna siinaysaa. Marka horeba nimanka wasiir ka dhigtay ninkii loo haystay informationka in laga qaato gurigaa ku xidhnaado ee diiday, xitaa even wuxuu diiday inuu apology ka bixiyo wixii uu afkiisa ka qirtay ee uu caruur iyo kumanaanka uu laayay inuu afkiisa ka qirto. Wuu diiday apology inuu ka bixiyo. Iskii umuu soo gelin isagii kuwii la socday. Labadii guruub isqabtay bay ahayd, waad ogeed, maxkamad bay saareen, dil bay ku xukumeen. Wuu la dagaalamo Baydhabo, wuxuu ka codsaday dowladda inuu soo galo. Markaa choice kumuu soo gelin. Yooxow kan bahasha haystaa. Marka wax fara badan baa jira. Nimanka saraakiisha ciidamada laga dhigay intay soo galeen ayaa laga dhigay nabad sugidda. Nimankii jabsaday maalintii dhaweyd ee ragga kala baxay, raggii soo galay ba ahaayeen ee Mahad Salaad uu shaqaaleeyey ee uu weliba ka dhigay madaxda ka dhigay ayaa ahaan. Waa isla nabad sugidda ahaayeen kuwa jabsaday ee ninka saaray. Isla markiibana xeraday kusoo noqdeen nimankii nimanka la baxsaday. Marka horta sidaasay isugu qooshan yihiin. Ninka Mahad Salaad la yidhaahdo iyo guruubkiisu marka horeba ninkii UN ku maxay tahay Security Councilku ay ku ashkataysa bay ahaayeen ee ay yidhaahdeen ninkaasi wuxuu ka dambeeya qaraxyo badan buu ee lagu eedeeyey buu ahaa. Ninka aan Xasan Sheekh ka baqaya ee aanu intuu mar bedelay ku dhici karin isagoo le gobol baan ku dhigay waa isaga. Ninka xidhiirka weligiiba la leh waa isaga. Ninkii Xamar markaan joognay la odhan jiray Mahad Salaad waa lagu caddayn jiray, cid waliba waad ogtay Mahad Salaad uu la shaqeeyaa, walba in adeerkiibuu la shiraa oo uu la hadlaa oo niicleh kala hadlaa. Marka ninkii baa nabad sugidii loo dhiibay, sababaha loogu dhiibay baana ka mid tahay. Marka waa isku qooshan tahay, waxba ma kala maqna. Turkigu, Cabdiraxmaan baa inaga maqan oo inaga tegey. Turkigu dalkan waa lagu wareejiyey, soo maaha? Waa lagu wareejiyey, bad iyo beriba waa la siiyey. Xaggee adduunka lagu arkay? Somaliland iminka sharikad bay la gashay dhiil, waanay qodaysaa, runtii way qodaysaa. Go-aan baa laga gaaray, 45% bay Somaliland qaadanaysaa. Gala iminka, gala eega, 45.
Waxay iyo constitutionkii, xeerkii, maxay tahay, batroolka oo halkan yaallo oo ay agree gareeyeen, oo haddii ay tahay environmental, haddii ay tahay, haddii ay waxa gelaya tahay, guddida loo saaray aqoon-yahanadaa tahay, wasiirkii maaliyadda ayaa ku jira guddidaas ee Soomaaliya ka yimi, Bailey. Guddida loo qabtay aqoon-yahanada maaliyadda, waxa lagu qodayo iyo expenseska waxa ku baxaya, ragga xisaabinaya penny by penny. Soomaaliya ma laha, waa Turki keliya.
Marka ma lasdhihi karaa wuxuu rabaa Turki wuxuu rabaa nimankan tuugada ah oo qarsoonida wax walba la soo saxiixanayo, wuxuu doonayaa inuu meeshan ku ilaashado oo dowlad kale aysan meeshan ka dhalan?
Waa lagu wareegsan. Yes.
Xasanow, ma lasdhihi karaa?
Eeg, ninkii boqortooyuu diyaarsaday. Ninkan wuxuu diyaarsaday boqortooyo, means boqortooyo iska weeye inuu dalkan halkan uu ka xukunto, inta kalena xaadho ayuu qoosay. Marka wuxuu ballaangareeyey, very clever, very clever. Marka uu xadayo ama uu wax dhacayo waa very clever. Waa ninka kale balaanka usii dega ee yidhaha qabyadii baan tiraya aan dadka ka qarsanin, qabyadii baan tirayaa buu yidhahdaa iga dhinayd. Marka waxba ma qariyaba. Hadday tahay faamiligiisa oo dhan inuu wada madax ka dhigo, waxba ma qarsadaba, dadka wuu sheegaaba: caruurtayda anigu waan shaqaalaynaya, unay waxaan doonaan ka dhigaya, waxaan doonaan qaadanaya, waa ii fasax, ma qarsado. Ninkani taasuu balangaraysa. Marka waxa dhacday, Turkigan sababaha kalluunka loogu wareejiyey, baarlamaan kuuma yaallo, maxkamad sare kuuma taalo, wax laaliya wax kuu jiraa ma jiro. Wax weyn waa shaqaale isaga u shaqeeya. Guddoomiyihii dhanaa ee baarlamaanka, labadii gole ee isxisaabin lahaa hal meel buu isugu keenayba. 1500 oo miidhan oo ummadda waxeedii intuu u kordhiyey waa laaluush 1500-taa waa hawl ay ku shaqeeyaan.
Xataa Xasan oo ku darso, waxaa la yiri maxkamadda hadday dembi ka galaan, fiiri, dalka Soomaaliya hadday dhibaato ka geystaan intay shidaalka qodayaan, waxaa meesha lagu maxkamadaynayo waa dalka Turkiga. Sidee sidaa u dhici kartaa dal madax bannaan in lagu dhaho hadday dembiye ka geystaan waxaa lagu maxkamadayn karaa dalka Turkiga? Sidee sabab calaashaan?
Eg, berigii Jarmalka dagaalkii labaad dhammaaday ayaa Germany ciidamaa la geeyey, NATO baa la geeyey. Waxa shuruuc looga dhigay ciidamadaasi hadday 100 qof ku dilaan suuqa inaan booliska Jarmalku qaban karin. Waxa iyaga loo sameeyey markaa booliisa militaria loo sameeyey. Kuwaasunbaa intaa siiro garaysaan sidii Somaliland Burco u fadhiisatay ku dayda 1991 dib ugu noqda, soo fadhiista, dib u heshiisiin dib ugu noqda. Marka ugu horeysa wixii dhacay inaad ka wada hadashaan, dib u heshiisiin baa la yidhahdaa caama, iskugu kaalaya, caloosha isxaadha. Markay taasi dhacdo ayaa waxaa odhanaysaan halkeebaa idinka oo fadhiya halkaa ku dooranaysaan cid waliba, deegaan waliba, sidii Somaliland samaysay ee Boorama iyo u fadhiisatay Burco, maxaynu samaynaa ee samaysanaa, sidaynu se wax u samaysanaa? Zero ka soo bilaaba. 34 sannadood oo khasaare baa ku jirtaan oo maynaysa oo ilaa maantana aydaan fahmin waxa idinka qalloocday iyo waxa idinka qalloocan. Waay constitutionkiina u hirgeli waaye? Waay adduunka oo dhami 49 shir baa laydiin qabto, adduunku idiin qabtay, waay mid keliya, qodob keliya idinku hagaagi waaye? Waay u heshiin weydeen? Waay nabadgelyo u heli weydeen? Waay isafgarad u heli weydeen? Waay xitaa doorasho ugu heshiin weydeen? Waay afar qodobo isma weydiinaysaan? Because waxa idinka maqan dib u heshiisiinta, is-aaminka. Dib u heshiisiintu waxay keentaa trust, in dadka horta is-aamino. Marka ugu horeysa wax isku darsanaya ismaba aaminsanida, qori baa isugu fadhidaan, way idinkan isku duulaya maanta isqabsanayana waanu qabanay ka mashxaradii dabaaldegaya, reer hebel baanu soo qabsanay. Sideebay wax idinku kari siiroo garayo 91 dib ugu noqda. Salaamu calaykum.